Annagu haddaanu nahay beesha maanta Cabdi Koombe hadda halka joogta Jambeel, waxaanu wareejinaynaa 50-kaa kun.
Annagoo ku matalayna guddi kagala wareegnay beesha Jambeel Cabdi Koombe lacag dhan $50,000.
Aad baa u mahadsan tihiin, waana waxayna qabtayoo waxa weeye haddana waa dalkeenna iyo meeshaynu deganeen weeyeho.
Mahadnaqaynaa reerka la yidhahdo Cabdi Koombe Jambeel oo galabta wareejisay $50,000 oo ku wareejisay guddiga horumarinta waddada Boosaaso Dhaadaar.
Arrintaan isugu nimi waa arrintaas khayriga ah oo waddadaas ah Dhaadaar Boosaaso oo qiyaastii ah 110 kilomitir oo meel adag oo buur ah soo maraysa, dadka degaamada ku noolna ay aad ugu dhiban yihiin ama looba aqoon jiray berigii hore gaariwaa. Marka runtii arrintaasu waa isku tashi. Madaxweynaha Puntland baa dhagax dhigay, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Bulshada iyo ganacsatada iyo dhammaan ummadda khayrka jecel waxaanu leenahay in laga qayb qaato waddadaas.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa tolka Cabdi Koombe Jambeel oo maantay qaybta lacagta maanta halkan ee faysalkan ku bixinaysa oo ka soo shaqaysa insha Allah malabta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad. Waxa weeye tolka waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa hawl wanay hore ugu jireen, haddeerna ay maanta ku soo kordhiyeen tan tolka. Sidaasaanu leenahay guddiga hawsha lagu wareejiyey oo hawl qaadan insha Allah iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakayo. Waxaan aad ugu baaqaynaa tolka meel kastoo la joogo, cid kastoo sama jecel ah, waddadaasu in laga qayb qaato. Dal kasta, meel kasta, qof kastoo joogo oo samaha jecel oo khayrka jecel, waa wax aakhiro iyo adduunba wax u ah weeye. Waa dad iyo dhul xiran, wax meel lagu furaayo, waa meel ilaah insha Allahu dad xataa inay maaragtay dhibaatooyin ku soo gaari jireen maaragtay maanta laga shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo codka maqasha iyo hadalka iyaga maqasha oo aragtay muuqayaga inay arrintaa maaragtay wax ka qayb qaadataanu doonayna insha Allahu.
Aad baa u mahadsan tihiin, waana waxayna qabtayoo waxa weeye haddana waa dalkeenna iyo meeshaynu deganeen weeyeho. Maaragtaa haddee ninku ajarka wuxuuba ku helaa meesha dhulka u degan yahay, ajarka u weyna wuxuu ku helaa inta dariskiisa iyo dadka ehelka ah baa ajarka lagu helaa. Waxaan leenahay ehelow soo dhowaada, waa ku mahadsan tihiin lacagtan galabta aad wareejiseen oo 50-ka kun oo doolara oo ku wareejiseen guddiga waddada ee Boosaaso Dhaadaar, waa idinka mahad celinay. Kuwa dambe oo insha Allah la keeni doonana Ilaah idinka waa sugaynaa, lacagtuna Ilaah idinka waa imanaysaa. Taa intaasaan odhanayaa.
Maanta waxaan qaabilnay walaalahay Cabdi Koombe Jambeel oo nagu wareejiyey hanti dhan $50,000 oo ka qayb ka ah horumarinta waddada Dhaadaar Boosaaso. Aad baan ugu mahad celinaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu diro baan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii hawshanta ka shaqaynaya xafiiska joogay waxaa maamulayey. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka sugaya waddada ka shaqaynaya. Waxaan kaloo rabaa kaloo u mahad cesho madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo dhagax dhigay waddadan oo qayb ka ahaa awalna ammaankeeda oo riski ku jiray shaqo badan ka qabtay, haddeerna waddadan dhagax dhigay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka muslimiinta dal iyo dibad meel kastay joogaaneen inay ka qayb qaataan waddadan.
Kulankeena kan wuxuu daaran yahay beelaha Cabdi Koombe Jambeel oo qaybtan kaga qayb qaadanaya lacag dhan 50,000. Lacagtaasu tii u horraysay tii u dambaysay maaha, way socon doontaa haddii Alla yidhaahdo, iyadoo faysas kala dambeeya leh. Sidaa daraaddeed waxaa dadka waxgaradka ee khayrka jecel dal iyo dibad ugu baaqaynaa inay waddada ka qayb qaataan. Waddadaa inay ka qayb qaataan waxa weeye waxaa waddadaa gashato adduunkana waa ku anfacaysaa, aakhirana waa u aayaysaa.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa waddada Dhaadaar iyo Boosaaso oo deeq lacageed lagu wareejinayo beesha Cabdi Koombe Jambeel. Mana noqon doonto tii u horeysay iyo tii u dambaysay, way socon doontaa.
Mahadnaqaynaa reerka la yidhahdo Cabdi Koombe Jambeel oo galabta wareejisay $50,000 Oo ku wareejisay guddiga horumarinta waddada Boosaaso Dhaadaar. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka barinay ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiyo, Ilaahay idiin saaro xisaabaadka aakhiro iyo tan adduunba, Ilahay idiin saaro horumar khayr qabana Ilahay idinka dhigo. Beeshu ma aha, waa dacfadii kuwaad. Insha Allah wixii kaleetona haddee awalna iyaga soo xilqaamay, wixii dambeetona iyaga laga sugayaa. Waxaana taladeennu tahay halka aan ku oodannay oo waddadaas Boosaaso Dhaadaar ilaa Qandala inaan si wada jira uga wada shaqayno. Dal Ilaahayna ku wada abuuray, aan deris ka nahay, wada degannahay ooyiye. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan bacdallaahi u mahad celinaynaa walaalaha galabta nagu wareejiyey lacagta ka qoondada ay ugu tala galeen waddada Dhaadaar Boosaaso. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sheegayna inaanay intaa ku ekayn, mar kale ay lacag kale soo wadaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bishii 12aad 2025 waxaa sharaf weyn inoo ah inaan galabta halka annagoo ku matalayna guddi kagala wareegnay beesha Jambeel Cabdi Koombe lacag dhan 50,000 oo doolar oo qayb ka ah dhismaha waddada Boosaaso Bacad Dhaadaar. Ma aha tii koobaad, waxay noqon doontaa lacag isdaba socota. Waxaan ka mahad celinaynaa beesha, waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo dowrka muhiimkaa iyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay beelaha kalena ee reer Puntland iyo Soomaaliyaba, war dhulkeenna aan dhisanno, dhaqaalaha soo bixiya, weliba reer Bari khaasatan.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.